Baddana aad bay u kacsan tahay, baddaan ku duubaynaa, waad ujeedaan. Meel baa la seexiyey oo marmar oo dhul ah. Meesha habeenkii dhan si fiican uma seexan run ahaantii. Waxa meesha habeenkii oo dhan cararayay jiir. Jiir haddaa aragtay inta laaleeg, jiir intaa leeg oo bisada cuntada wada cunayaan, wayna kala cabsanayn ayaa meesha jooga.
Bacdii $100 waa masaafada u dhaxaysa muwaadin ilaa qaxoonti, ciidda hooye ilaa tu aad ajnabi ka tahay, humaagga beentaha ee daaraha dhaadheer iyo runtu waxay tahay. Farax Qaano ayaa inooga sheekeynaysa dhibaatada dalkaaga oo aad uga hayaanto humaag been ah oo dal kale kaaga hilaacay, hadhowna qaxoonti bac ku xaraysan xaalkaaga ku dambeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay asxaabta qaaliga ah idin hatinba meel kasta daafaha dunida, daafaha caalamka kala joogtaan. Waana Farax Qaano. YouTube-kaad naga daawanaysaana alaabada waa iska garanaysaan dee, laydin sheegi maayo. Gobta waa kuwii muuqaalada share garey, like garey, comment garey. Maanta waxaan hayaa qiso aad iyo aad cajiiba. Haddaa awal maqli jirteen qiso qof ku dhacda ka sheekeynaya, laakiin qiso aniga igu dhacday maanta aad iyo aad aan jeclaysan inaan idinka sheekeeyo, idinkuna aad ila dhegeysataan. Mawduucan magaciisu wuxuu noqonayaa bacdii $100-ka. Run ahaantii haddaad bacda $100-ka maqasho, waxaad niyeysanaysaa bacda wax lagu rito, laakiin bacuhu way noocyo badan yihiin, wayna qaabyo badan yihiin. Bacaha la dhisto weeyaan hadda bacdan ka hadlay haddaad fahansan tahay. Bacdaas weeyaan. Waxay ahayd taariikhdu 2017-kii bishii afraad ayay ahayd bilowgeedii. Waxaa ka kicitimay dalkayga Soomaaliya, Afrika, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan kasoo kicitimay kooda hore Hargeysa, Muqdisho soo maray. Muqdisho ayaan ka baxay, waxaan maray Malaysia. Malaysia ayaan ka baxay, waxaan aaday Indonesia. Indonesia gobolka koowaad ka tagay magaciisa hadda aad uma xasuusto. Gobolka labaad aan tagay waan xasuustaa, Meedaan ayaa la odhanayay. Run ahaantii asxaab badan oo asxaabteyda ka mid a ilaa hadda way ku nool yihiin Meedaan, way garanayaan, halkan baan ka salaamayaan. Gobta waa kuwii kulanta, dan baa kala geysay, laakiin dan baa maanta ina soo kala geysay. Bacda $100-ka qisadeeda haddaan ii bilaabo waxay noqonaysaa: waxaa halkaa kula kulmay oon galay kaam aad iyo aad run ahaantii u caqabad iyo dhibaato badan. Run ahaantii ma garanayn wax la dhaho kana qabiilkaaga kana waxaas laana ma soo korin. Waxa dhacday, waa lay wacay, reer family la socday. Waxaa la dhahay faamilkan hal meel hala dejiyo, gabadhana cid ay la degto ay sii joogto inta meel ay degto ka helayso, maadaama meesha la isdhex degan yahay hala geeyo. Meeshii baa la geeyey, gabadha lay geeyey, meel baa la seexiyey oo marmar oo dhul ah. Meesha habeenkii dhan si fiican uma seexan run ahaantii. Waxa meesha habeenkii oo dhan cararayay jiir. Jiir haddaa aragtay inta laaleeg, jiir intaa leeg oo bisada cuntada wada cunayaan wayna kala cabsanayn ayaa meesha jooga. Run ahaantii habeenkii hurdo fiican maan seexan, maadaama safar aad u dheer soo galay, bad soo maray, doon soo raacay, baabuur mooto raacay, anuu weligii mooto raacay, mootada labada lugood leh, haddana bas raacay oo seexanin 2 cisho run ahaantii. Marka meeshii markaan galay, waxaa maqlay meel baa la gataa, meel la seexdaa la gataa. Kaamku aad buu run ahaantii u buuxaa. Deetana hareeraha kaamka dhan deeraa ku xiran, albaabkuna wuu xiran, albaabka lacag baa laga baxaa, bacaa laga dhistay. Bacaha ma garanay ani markaa qiimeeda markaa joogeen, meel aan ku nastaa ay darnayd, iyadoo jaaniskaa laga faa'iidaystay. Waxaan dhahay meesha meel la gado ma jirto? Haa, meeqa? $100. Bacdii $100-ka qisada ahayd saas ku bilaabatay. $100-ka waxaa laygu sheegay lacagta madabka waddankaas oo aan aanu aqoon lahayn, oo laygu dhahay milyan iyo weliba intaas waa $100 iyo weliba egastar wax raacsan. $100 sidiisii aanu dhiibay, maadaama lacag doolar sida lacagta kaana garanay bes. Mid kalena waa oo laysa siray oo laysa $100 ahayd oo wax baabuur wax kala soo raacayna baraa kasa dhiibay. Bacdi baa sidii ku digay, bacdi albaab bay lahayn. Run ahaantii marka lacagta dhiibay, waxaa laygu dhahay nin waxaa iskale kaamka laga cabsado, laga daba hadlin, dadka cunaa, dadka dila. Run ahaantii meel aad ku cusub marka waxaa lagu dhaho, run ahaantii gabarnimadaadana u cabsanaysaa iyo nafsadaada. Run ahaantii anigu waan cabsaday. Waxaa Gebi ahaan laiga soo sheekeynayna wax ka jira ma ahayn, wax allaale wax ka jira ma jirin. Laakiin anaa lacagta lagaga qaaday. Lacagta markaa sidii ku bixiyay bacdii, habeenkii waa seexan waayey. Albaab baan lahayn bacda. Maanta dhulkan way ka kacsaneyd oo loox baa korkiisa la seexanay. Bacda marka roobaa kasoo daayo, marooxad ina soo gato waa qasab. Wadanku aad ba marxaladiisa heer koowaad heerkuu marayay. Run ahaantii wax laga sheekeyn karo maaha qiiradeeda iyo murugadeeda ay leedahay, laakiin nin dhul maradhaya laaba dhulka haddaad soo arag wax badan nolosha kama taqaanid. Run ahaantii lacag sidaan ku bixiyey, bacdi sidaan ku galay, 100 kale ayaan bacda ku daray. Waxay noqonaysaa bacdii $200. Markaan lacagtii ku bixiyey, bac kale soo gad, albaab baa lagu sameynayaa. Ani ma garanayo, ilaa hadda waa laysii dacooyaale. 100 kale ku bixiyey, mar waxaa lagu soo gadaa maxay 200 bay igu martay bacdii. Run ahaantii ninka lagu dhahay lacagta anaa u geynaya oo qofkii iga qaaday, run ahaantii wuxuu ii sheegay in gabadha iga qaaday lacagta dadku isugu jiraan. Waxay ii sheegaysay lacagtana ninka oo siinaysa, oo weliba aniga asxaar la ii suubiyo, wax layga daayay, iyadoo 100 darsa laga qaaday. Hase yeeshee muddo markay aada u dheer ay kasoo wareegtay oo taariikho kala badan kaamkaas aan ku arkay, ayaabaa maxay heetay ogaaday inaa lacagta ninka aan laba siin, laakiin ay gabadha lacagta qaadatay. Ninkana loo geeyey wax run ahaantii qiimaheedu uu noqon karo haddii aad qiimaysid aduu 200 meel mise 200, aduu $20 wax dhiman aa loo geeyey, inta kalena dadkii ay qaateen. Xilligaas dee wax tagay tiigsimaad male. Sharafteyda waxay la noqotay inaan iska aamuso, qofna aanan u qabsan lacagtaas, aanu awooday inaan u qabsado. Hase yeeshee anoo qisaas qofkii igu dhigay aan arkayo, aan garanayo, wax xumaana kama sii qaadin, mana sii tusin. Waa iska aamusay, waan iska cafiyey, laano lacagteeda hadda xilligaa miso mid ii soo noqonaysaba xilligaa may ahayn. Sidii markaa sheekada qisadii ay saa ahayd, xumaatada iyo dhibaatada dadka markay meel wadankooda ka baxsan u baxaan intaas kuma koobnaanayso. Qiso kaloo qisada kuduba xigtaa jirto aada xanuun badanoo meesha bacda $100-ka ay gala kulantay inta ku jiray ayaa run ahaantii haddana waxaa ila kulmay inaan meesha cid aanan ka aqoon hal gabar bas ka bartay. Markaa wiilal ii dambeeyaa jiro dawaday kaamkas ka soo dhiibay Indonesia. Wiilashaasa walaasha camal iga dhigteen. Hadduu madaxa xanuuno nolosheeda iyagaa ka warhaya run ahaantii waqtigaas, maadaama wax family meesha aanan joogo, dadkana aan noqday qof aan saa u dhexgelin, maadaama lay sheegay qof laga cabsadaa inuu kaamka joogo. Hase yeeshee markaa ogaaday qofka ugu wanaagsan kaamka inuu qofkaasi ahaa. Run ahaantii waa wiil Soomaali, hooyadii Soomaali tahay, isaguna Suudaanisa, ninkaas Soomaali si fiican u yaqaana, Soomaali kusoo dhex koray. Laakiin aan ka salaamaya, Siciid Suudaani baa la yidhahdaa. Asagana in badan baan rajeynaya inaan ka hadlo, laakiin maanta ii suurta gashay. Sheekada anii sii wado. Markii sidii dhacday, wiilashaa saxaab ahayd, qofkii wuxuu isku dayey xumaatada hore kooda hore igu sameeyey. Wuxuu mar labaad isku dayey in uu maxay heetoy anigii farxaddii iyo noloshii kala doono iga xidho. Kadib wuxuu sameeyey, ani ma aqoon qof qabiilkayga meeshuu degay, ma ogin. Midda kale, qof Hargeysa ku dhasho kusoo koray waa iska garanaysaa, qabiil dhan ma yaqaano. Dad badan oo aniga markaa igu hayb sheeganayay, muhiim maaha haybteeda inaan hadda halkan ka sheego, ayay soo ururisay. Bas markay soo ururisay, waxaa la lahay anigi been ama ceebaa lahay ba la doonaa la raadiyo. Maxay ula joogaan? Maxay ula hadlaan? Maxay ula shansan u yeelaan? Maxaa kan mara aduu khaaquul nafsad ahaanteeda la doonay inaa laygu sameeyo. Dad aad iyo aad fara badan baa meel isku soo urursaday. Reerkaygaa lasoo raadiyey, lambaradooda lasoo raadiyey, sida qof aan xun inaa layga soo qaadaa. Iyagoo reerkayga kalsooni haddana igu qabeen, haddana ma jeclaysan war xun oo aan ani ahayn inaa la iyo faamilkayga. Mar ahaantaas waxaa la diidayay farxaddeeda iyo qosolkayga. Markaa farxa iska farxa iska qoslay aanu farxadda dee lama iibsaday, xumaanta loo dhashaa horaa loo sheegay. Dadkii meeshii aad baa lagu qayliyey. 100 dad dee way kaa badan yihiin, qof oo jeebta xataa ma garanaysa. Waa lagu qayliyey, waa lagu qayliyey, saan saan waaye, ilmadaas mala arki karo, ma lagu arki karo, wax xalaal akhira. Haddii kale faamilkaagan kuu sheegaynaa. Dhibaatadaas qisadaas dhanna laba dumaraa ka dambeeyey, waanan ogaa.
Waa iska aamusay. Ani run ahaantii aad baan u ciishooday, aad baan u murugooday waqtigaas. Haddana waan iskaga aamusay, waxba kama soo qaadan. Maxaa yeelay ninaan dhul marin dhaayala ayaa hore loo yidhi. Marka caqabadaha ugu badan nolosheeda soo maray, run ahaantii das iraahdo kow ama laba ka soo qaad iyo bacdi $100-ka waxaa ku xidhiidha, run ahaantii kow iyo laba laguma soo koobi karo. Hadda la isdhaho maanta soo kooba amba uga sheekee dadka, run ahaantii waxaan murugadeeda iyo dhibaatada aad iyo aad u badanna way ahayd. Hase yeeshee waxaas qof dhag u dhegeysa marnaba ma ahayn. Farxaddeedii nolosheedana sii watana anay muhiim yahay. Si walbay ahaato, marxaladdu markay maro markas dambeysa saa kasii noqonaysay, dad badan baa bartay, bulsho badan baa dhex galay, asxaab badan baa ku yeeshay. Runaanta ma odhan karo qof asxaab badan samaysta meeshaa ku noqday, laakiin dad walaalo samaysta ku noqday. Dad badan baa meeshaas ku walaalownay oo noloshii iyo wax walba oo meeshaas dhaca aa isla maraynay. Run ahaanta qisada nololeedkayga igala soo koobantay dalka Indonesia iyo bacdi $100-ka mid halka lagu soo koobi karo maaha. Haddaad ka heshaan ama ka jeclaataan inaan qisada halkaa iyo marxaladaha badan, dhibaatooyinka badan ee meeshaas ka jiray aan idinka soo warramo, muuqaal labaad baan insha Allah idinka soo sameyn doonaa. Dadkana waxaa kula talin lahaa, adaa wax iska dhigi karaa. Halkaasaan youtuber ku noqday, halkaasaan nolosheyda kasii maamulay, halkaasaan nolosheyda keligay ku maareynayay. Maantana waxaan soo jeclaastay inaan waddankayga ama dhulkayga hooyo kusoo laabto. Hadda waxaan ku suganahay Muqdisho, hase yeeshee dhulkayga hooyo ku socdaa, Somaliland, maadaama meeshaan ku koray, ku dhashay, kusoo barbaaray halkaa tahay, faamilkaygu degan yahay halkan. Maadaama transit ku ahaa, marka transitnimadeeda darteed mana joogaa, howlo kale, shaqo kale ma imaanin. Howlaha ay transitinka iyo shaqadaasna maxay hayatay, maadaama qof waddan kale ka yimi yahay, sharci la'aan waddan ku ahaa. Run ahaantii halkanay qisadeeda kusoo dhamaatay, laakiin insha Allah ma noqon doonto. Halkaasaa kasii wadi doonaa noloshayda, youtubernimadeeda, wax walba social media ka isticmaalo. Faraxaana ku qoran, soo subscribe garee, support ama walaalkay haddaad support garee, qof kaloo support garee, run ahaantii garamaayo. Saan qisada maanta, maadaama channelka dad aad fara badan ku xidhan yihiin, saan qisadan dad badan u daawadaan, faa'iido badan iyo wax badanna ay uga faa'iidaan darteed aan ugu soo duubay. Mar haddaad qurbo tegaysid, aniga ku odhan maayo joog, tag, soo arag oo soo mar. Laano ninaan dhul marin dhaayalaa baa layidhi. Bad baa hadda fadhiyaa, badda markaa saa u eego wax badan baa iiga soo baxaya. Marka adduunkana markaad in badan martid, sida baddaas u baaxad weyntays, biyuusu rogayaan, kuwa ku xumeeya, kuwa ku wanaajiya iyo kuwa isku aqariya mas iskaga kaa dhiga oo dhulka kuu jiirsada, inta baad ku arkaysaa. Laakiin isku day noloshaada marnaba inaana wax caqabada waxyaabahaas ama dadkaas wax saameyn aana ku yeelan. Maxaa yeelay noloshaada haddaad noqoto qof saameyn dadka hadalkooda ku leeyahay, noloshaada horumar ma gaarsanaysid. Nolosheedana halkay maanta taagan tahay meel ka badan inaan sii gaarsiiyaan rajeynaya. Idinkana waxaa idin leeyahay, wax walba dal walbaa tagtaan yaa laydin gaaday, waa laydin gaaday, koleyba waa la ogyahay oo Soomaali ma isku naxday ama isku naxariisatee, qabiil yaan laguu qaadan, qof qalad ha ku qaadan. Anigu ta igu xun aan ka ciishooda aanan ilaawin, qof igu dhahayo qabiilkaaga ka tirsanahay, qabiilkaygaa tahay, inaadeertay baa tahay, inaadeertay, oo haddana adiga ku khiyaamaya, ku gaadaya. Wax nolosha laga qaban karaa ma jirto. Waana waxyaabaha ugu xun baan run ahaanta odhan karaa ee aniga ahaantayda igu kaliiftay inaan mawduuca ka hadlo. Xumaana ma qaadin, kama xanaaqin, ma cadhoonin, laana wax tegay tigsimaad malaa kasoo qaado. Waqtiga saacadda waday tagto dib uma soo laamayso, hal mar bay tagtaa. Baddana aad bay u kacsan tahay, baddaan ku duubaynaa, waad ujeedaan. Marka weligaa qabiil yaan lagu gaaday, qof qalad ha ku qaado, waad ka raysanaysaa. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo aad u qurux badan aan ku kulmi doono, waana Farxaanaa channelka naga daawanaysaan. Hoos ku qoray laydin sheegi maayo. Like, share, comment, subscribe. Bye bye, fi amaanillah.
Qiso iyo qiiro mar kasta iyo marxalad kasta ku xidhnow.